Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan ka hadlayaa, kelmad baan ka oranayaa nimanka Warsangeli la yidhaahdo ee tolkaya baan oranayaa. Waxaan oranayaa kelmaddaas waxa weeyaan, maanta Puntland iyo Somalilandba meel aan horumar lahayn xero Warsangeli baa jirta. Inta yar ee laga qabtay, hadday ceelal noqoto, hadday iskuullada noqoto, hadday xagga adeegyada bulshada 80% noqoto, Somaliland baa inay qabatay. Macallimiinta iskuulladiina badankiisa inay dhiga Somaliland baa inay qabatay oo lacagta siin jirtay. Marka waxaan oran ahaa, dhulkiina dhulka u liita. Laasqoray Puntland ma ogola in la dhiso oo horumar ay gaadho. Xaaladeedana waad ogtihiin. Dal ballaaran baad haystaan, dhul beera noqonaya waxaad haystaan, baddii waxaad haystaan, banaankii iduu dhaqanayeen waxaad haystaan, dhulkii xoolaha geedka caleenta daaqa ku yaaleen. Waxa weeyaan, shalay waynu ogeyn markii Cabdixakiin Dhooba Daareed wixii lagu sameeyey, isagoo askartiisa laayo oo meydkoodii la yaalo lagu dul codeeyey, mid kaloo nacasa oo damiirkii iyo dadnimadii ay ka maqantay, gebiisoo dabku ka dhacsan yahay, waa ti loo dhiibay. Wadnimo dad lagu danaysta ha noqonaya, dad dadkooda danta ah raaca. Waad ogeydeen Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamed Cali Sheekh markii la weydiiyey layihi halkaana Somaliland baa la sameeyey, halkaana Puntland baa la sameeyey, waa ki yiginiyo Somalilandna waxaa la qaybsada, aqoon naxariistee, Somalilandna waxaa la qaybsada. Nimanka Puntlandna tolnimada ha ka dhexayso. Qofku wax walba inuu tolx raaco weeyaan. Waayahay, waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, maanta waa taa laga soo xidhay, aada yaabsantihiin. Dagaalkii Laascaanood waxaa la Warsangeli baa ku jiray, inta ku jirteen waa la garanayaa, in yaroo kooban bay ahayd gowdhe, intii khamriga cabi jirtay, intii budhcadbadeed ahayd iyo intii sarqaamid ahayd bay ahaayeen. Aniga waxaan oran lahaa, dantiina guud meesha ku jirto raaca oo danta gaar ahaaneed ka taga. Waxa weeyaan, horumarkiinu meesha ku jira shaqa. Qabyaalad waxba ma tarto. Soomaali qabyaalad baa wax ka reebtay. Harti waxba igama hayo. Dhulbahantana shalay waa kuwii markii rag laga dilay nimanka Naaleeye Axmed, dee waad ogeydeen inan iyo aabihii inlayaaloo ay dhaleen ayay intii baabuur lugaha kaga xidheen, baabuur weyn 40 kilomitr ma jiidano nafta kaga saareen. Waad in warcad ninkii la oran jiray inankiisa magaalada Fuqufriye biyo guduud mid ahayd ma garamaaye. Aniga waxa weeyaan, wax tol la yidhahdaa ma jiro, wax harti la yidhahdaa ma jiro, yaanan ku beer raxawsan. Waa ma garateen. Waxaan idiin sheegayaa, dantiina garta oo Somaliland noqda. Too iminkaad oranaysaa waa Mustafa Jawaase, waa horgal oo horgal bu ama horgal ma yihi, dee meesha ku dhashay baan taaganahay, kana tegi maayo. Laakiin dib iskugu noqdo oo ha yaabina ha bahdilaanina Puntland waa ku bahdilantihiin. Dhulbahanta wuu yasa, Dhulbahanta waan dad ugu liitaan yasa olaangaab iga qaad wadni sidaas iskugu dhaamo oo dadkiina wax la qaybsada oo suldaankiinii barakaysnaa ee Suldaan Cabdisalaan ee khayrqaba ahaa ee hadduu Ilaahay abaarin ku dhacdo Ilaahay ingii baryo uu roobku soo di'i jiray, eedhe hadaladii uu raacay wixii Somaliland wax la qaybsada, majeerteena tolnimada ka dhexayso. Waa taariikhda dib la raaca oo bahdilaada iska daaya oo danta gaar ahaan iska daaya, danta guud raaca oo dalka iyo dadkaba horumarkooda ka sheekeeya. Waxayna ku jirtaa waa Somaliland. Somaliland waa laydinka jecelyahay, waa laydinka jecel. Dhulbahantan iyo inga nacsiin oo idinka iyo reer Somaliland isku kendiri. Nimankaan xishoonayn ee aan maato dhaafayn, ee dumar dhaafayn, ee hooyo dhaafayn, hooyada dili, ee maganta dhaafayn, ee martida aqoon, ee waxbaba aqoonba, abaalaawaha noqonina. Marka waxaan leeyahay inuu sidaan si iskugu dhaama tolkayo.
Aniga tan haddii xitaa la isxasuuqo, anu tan baan ahaanaya, calanka Somaliland baan saarnaanaya. Weligan waa saarnaa, waad ogtiin. Bedeliga maayo malaayuun dollar haddaan ku helo, waayo calankaa iga muhiimsan, qadiyadda Somaliland baa iga muhiimsan, goonistaagga Somaliland baa iga muhiimsan, dalka Somaliland baa iga muhiimsan, dowladda Somaliland baa wax walba aan siisan maayo. Waxaan ogahay horumar iyo barwaaqo inaad gaadhaysaan haddaad Somaliland wax la qaybsataan. Laakiin Puntland waxaan iima ogola haddii isla mashruucu geeya, ciidan bay kasoo horsaarayeen. Hadda waa ciidan saa mashruucaas uga hirgelin. Bal dib iskugu noqdo, dalkiina 80% yaa waxu qabtay Somaliland baa waxu qabatay. Hal laba qol igama dhisin Puntland. Waa nin iska daaya caadifadda. Wayna salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.